Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba geek inta ka daafurtay seminaar dareero doona muddo 3 ber oo diiradda la saari doono barnaamijka Cod Codna ku Dheer oo lanka talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed. Agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaro Dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Maxamed Oore iyo gudoomiyaalka dhalinyarada gobolka iyo degmada iyana ku qayb galeen seminaarkan. Agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaro Maxamed Cusmaan Maxamed Oore iyana korin daafuray seminaarka, waana ku warbi wala ka saabsan seminaarka iyo ka qayb qaadashada dhalinyarada ee ku leeyihiin habka dowlad faylahaanta iyo horumaryowka dhalinyarada.
Marka wayba waa lanka codka ka jara, laakiin codka hoo lanka lin sheegna intii cod noocaas la lin arna uusan saaro korno, wayba lankaas walaa isku jara kartee tal dhimide. Laakiin lanka hoo la ara qof noocaas eta, lan noocaas eta hoose isi suubida, lan noocaas ha ka bahaas, lanka way galay hami kala galay isfurfure, way dhigi kortay intii lankii banaanka isheena. Marka muhiimadda kulmo lin suubiya weeya lanka dhalinyarada ee Koonfur Galbeed ku nool kaalinta iskaley bulshada iyada awal banaanka taali, laakiin haddana qarsanayti hoo lin sheega lankaas may suubiyo karo. Marka muhiimtaas ahayti way fadaana intii laka faa'iidaysada kulankan, wayna fadaana intii miro fila ka baxa natiijada ka bad, way fadaana intii mashruuc markii la bilaabay 2000 way la ka bilaabay iyadoo doorashada 2000 xildhibaanada qaranka liin bilowna, odayaasha liin weeri baaqa laha ku saari, dhalinyarada liin weeri baaqa laha ku saari, xildhibaanada haan Koonfur Galbeed liin weeri baaqa laha ku saari. Markii la iska daray arrintaas kulli wal niskooy, markii doorashada la galay xildhibaanada qaranka ilaa iyo dhowr iyo toban dhalinyaraha galay. Marka way dareemase wacyigelinta iyo mobilizationka la suubiyey intii miraha ka baxeen doorashayaalaha dareera, xildhibaanaha dareeran, tan federaal, tan Koonfur Galbeed, way fadaanee kaalinta inka weyn ama tirada inka badan dhalinyarada qaadata, waana qaada koran hadda koran ha qaadan doorashana edye. Si haddas aragaytan dhalinyarada way laka aaminahaye xilalka inka macquulsan ee dowladda, sida wasiiro lindhiibahay, guddoomiyaal degma, hadda lan oday ee maabjaro kaale kulli dhalinyaro lindhiibahay. Way fadaane booska inka muhiimsan dhalinyarada kaalinta inka lahayd wiin yo qaadan, wayna ka kooyo korte hoo lisfahansinye, lis aaminsinye, dhalinyarada gudaashii roolkii leeyin aaminsinye ama ogyin walma kalaaw. Laakiin hool nis ogayna lama dhalinyaraaga ee mabda'a kala wadado aaraha kale qof lama daran, laakiin hoos ay lan kaalin qaada karo bulshada walaaga lin dhiibin hogaamiyo karo, hoos ay lan xil waysan male xilna male nin waayo dhalinyaro ana kulligaana xilkaana yaala, laakiin way la fadadka ka baxa fadadka ankooyo fadad raadsada fadad intuu nagana. Marka way raadsadaan intuu iniskoyna iswacyigelin wal nis sheegna iyo kooyas. Marka hadalka dheeradan fadaw shirkayna si official nin furin. Hada wabillahi tawfiiq, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Seminaarku muddo 8 bere dareero doona oo uu faafaya agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaro waana lanqabada dhalinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waliba usnagada doona ama la filaya intii USA qayb ku nagada isbedelo badan oo dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kusoo biiri doona dhinaca horumarada iyo ku wada shaqeeyowka dowladnimada. Cabdikariim Maxamed Nuur Absa, Telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.